Muxaadaro ay ka qayb galeen kumanaan ka tirsan Soomaalida ku nool dalka Uganda oo loogu magacdaray iscafinta iyo midaynta ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa ka jeediyey magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda culummo uu horkacayo Sheekh Maxamuud Ow Cabdulle Cariif oo ka tirsan mashaa'ikhda ugu waaweyn dhulka Soomaalida. Sheekh Maxamuud Ow Cabdulle Cariif ayaa muxaadaradan uu soo jeedinayey ugu baaqay Soomaalidii kasoo qayb gashay inay iscafiyaan oo gacmaha isqabsadaan. Waxaana shiikhu uu sheegay in uu socdaal ku mari doono dalal dhowr ah oo ay ka mid yihiin Etoobiya iyo South Africa. Sheekh Maxamuud Ow Cabdulle Cariif ayaa ka tirsan culummada dariiqada Ahlusunna Waljamaaca, iyada oo lagu yaqaano soo jeedinta tasfiirka Qur-aanka Kariimka iyo muxaadarooyinka diiniga ah.
Marka hadda in aynu iska reebno waxa xun oo waxa wanaagsan aynu isfarno waa arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna faray oo na saaran oo mar walba inaynu gudanno la doonaayo, oo macruufka dadka faraaya, murka kale ka reebaaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagana liibaan ayuu u sheegay. Ugu fasiraa fadligana waa islaamkaa la yidhi, raxmadduna waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele waxaa luu ogaanaya wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin u dhahay, aayaddaasaa caddayhaysa. Marna nabig waxau dhahay anaa raxmatu, an raxmad oo Ilaahay soo hadiyeeyaan ah. Haddana Ilaahay wuxuuna leeyahay asagoo nala wada hadlaaya qul bifadlillaahi wa biraxmatihi. Hadda fiisha adinku kutubta fiisha, nabigaa lagu fasiray raxmadda, waana laysu cagsiyey xataa. Hadda islaamkii laftirkiisu nabigou ku yimiday, wixii oo dhan nabiga isugu tegaya. Fa bidaalika fadligaas falyafraxuu, ummaddu ha ku farxaanaa layidhi.
Cilmi Cismaan Faarax, Telefishinka Qaranka, Kambala.